Single day, I'm gonna make something great. That's my way. Every single day.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga Zam Cooking Style. Dhammaantiinaba waa idiin wada salaamay, asxaabteyda sharafta leh. Maanta waxaan ii wada wax kale ma ahan, waxaa sameysanaynaa waxawaaye malaay, malaay fuul ah oo la jarjarin, asagoo sidiis isku qaba ayaa maanta sameysanaynaa, insha Allah. Halkan waxaa ku haysta waxawaaye paprika, barbarooni waaye shiidan, inta filfisha cad waaye, fish masala, kana waxa waaye curry powder waaye, bisbaas, huruud, rosemary, oregano, filfisha madow, hal xabo maraq digaag iyo wax yaroo cusbe ah. Intan waxaa ku haysanaa waa liin asaan usoo jarjaray, waa ujeediin. Insha Allah intaan dirtaan isku dardarsanaynaa. Haddana waxaa ku darsanaya waxyar saliid oo sunflowerka ah waaye. Saliid saytuun isticmaali kartaa, saliid haysatay isticmaali kartaa. Waxaa kaloo ku darsanaynaa soya sauce. Iyo waxaa kaloo ku darsanaynaa mustard. Intaan si fiican isku dhex gelinaynaa. Hadda marka malaay waxaa ka gooneynaa, waxaana ka gooneynaa. Iyo waxaaneeti ani ma jeclo waxaan, marka waa ka goyneynaa. Malaaygana waa soo dhaqa, nadiif waaye. Insha Allah markaa kulli saas usoo wada dhameeyaa kusoo naqaneynaa. Waa soo wada jarjarta, waa ujeediin, waa soo wada jarjare, asdhan waa soo ririfa, ujeediin. Hadda marka xawaajigaa marsanaynaa.
Saasa u wada marmarineynaa, si fiican isku dhex gelgelineynaa, meel kastaba jeexan mari soo dhanaan u yeeshto. Insha Allah haddaa nagu cusubtahay, fadlan subscribe, like, share, comment. Haddaa hore ka mid ahayn, commentkii share iyo like anigu ogay insha Allah. Insha Allah kulli markaa soo wada dhameeya, foornada gelinaa tusaa. Qaabka isku soo naqanaa, soo wada dhameeyey, waa soo wada marmariye oo ujeediin. Hadda liintaana dhex gelgelineynaa. Kaa soo wada diyaarsan. Hadda waxaa gashanaynaa ovenka gashanaynaa. Markuu diyaar naqdaa isku soo naqanaynaa insha Allah. Hakaya ovenka gashanaynaa, ujeediin. Insha Allah markuu diyaar noqdaa isku soo noqonaynaa. Akhyaarta sharafta leh, hadeertaan waa isku soo noqona, waa ujeediin. Maasha Allah, cuntada see noogu soo baxday, waa ujeediin. Bariiskeena iyo malaaygeena aa inta ku haysanaa. Kor waxaa ugu shubo mayonnaise iyo ketchup waaye. Intan waxaa ku haysta waxaa waaye salarkii iyo malaaygii, yaanyo, basal, liin, qajaar, intaas isku soo waxeeyey. Intan waa ujeediin, qaraa soo jarjartay, cabitaankii, mooski iyo bisbaas shidnigana maka maqnahe. Waxaas cadkana mayonnaise waaye iyo ketchup waaye aa isku soo wada dare. Marka dadka caacaad inay iscaateeyaan rabaan, salarka iyo malaayga saas iskugu cunayaan, dadka kalena bariiskooda iyo malaaygooda. Haddana waa kana, waa nii dhedheminayaa, inaa nii dhedhemiyey. Maasha Allah, macaan waaye, ma laga sheekeyn karo. Idinkana ila tijaabiya insha Allah. Caafimaad aan ii rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa inoo mar kale insha Allah.